Qofka hadduu mar waalid ku yahay, qofkaa yaqaana ma laha. Runtii annaga aabba iyo ubadkii uu dhalay haddaan nahay iyo ehelkiisii, wuxuu nagu soo koriyey oo nagu soo abaabiyey in aan khayrka iyo wanaagga iyo dhaqanka suuban aan ag taagnaano, aan u hiilino. Sida hadda waasku uu sheegayay, intii uu noolaa, intaan anaa hadda dhowr iyo 40 jir ah, marka intaan arkayana aabbahay wuxuu ka shaqaynayay khayrka iyo wanaagga iyo diinta inuu faafiyo iyo samafalka iyo dadka inuu isku soo dhoweeyo ayuu ka shaqaynayay. 30kii sano hadda dalkeennu culaysyo badan oo ama colaado dheh ama abaaro dheh ay ka jireenna, kaalintaas mid la mid ah ayuu qaatay oo samafal u badnayd inuu dad aad u fara badan oo maanta qaarkood ay dalka mas'uuliyiin ka yihiin waxbarasho dibadda ah u diray, oo qaarkood ay xilal waaweyn dalka ka hayaan oo ay soo laabteen ay dalka ku manaafacaadsadeen, welina uu wado oo ilaa hadda bilihii lasoo dhaafay u diraayay dad dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo qaarkood nala fadhiyaan halkan waxbarasho u diraayay. Kaalintaas marka waxay tahay, qofka markaad xil la wada leeyahay u dhiibanayso, waxaa la fiiriyaa midkuu asagu leeyahay wuxuu ku qabtay, midkuu gaarka u leeyahay. Mid guud markii loo dhiibanayo, midda gaarka horta wuxuu ku sameeyey in la fiiriyo. Midda gaarka ah mid waxay ahayd inuu qoyskiisa mas'uul ka noqdo oo annagana soo saaro, annagana koriyo oo waxna baro oo dad kaalin bulshada ku leh naga dhigo ubadkiisa haddaanna. Midda kalena waxay ahayd inuu dad kaloo Soomaaliyeed oo fara badanna wax u taro, ama samafal dheh ama waxbarasho dheh ama nabadeyn dheh ama sanadihii hadda ugu dambeeyay oo dowladnimada dalka la dhisayana, maxkamadihii kasoo bilaawna inuu kaalin siyaasadeed oo muuqato dalka ka ciyaarayo. Runtii waxaan isleeyahay aabbe kursiga aqalka sare wuxuu ku mudan yahay waayeelnimo, waa ku mudan yahay waayo aragnimo, waa ku mudan yahay waxqabad, waa ku mudan yahay wax aqoonna, waa ku mudan yahay. Intaas iyo in ka badanba waa ku mudan yahay. 45tii sano oo lasoo dhaafay asagoo dalka iyo dadka uga shaqaynayay wanaaggaasna, waxaan isleeyahay reer Galmudug haddii la horgeeyo mudanayaasha codka iska leh, waa hubaa waana ku kalsoonahay inuu codkooda soo heli karo, soona heli doono. Aadaan ugu kalsoonahay. Maaragtay, muhiimadduna waxay tahay kuraasta siyaasaddu qof leh ma laha, waa mas'uuliyad dadka ka dhexaysa. Dhaqanka dimuqraadigana wuxuuna faraa dhowrkii sanaba mar qofku inuu dadka inta kusoo laabtay yidhahdo anaa qofkaas hebel ka fiicane hala tijaabiyo, lana tijaabiyo ayuu dhaqanka noo sheegayaa. Anigu intaas marka laga soo tago, waxaan rabaa Galmudug ruuxeeda annaga haddaan qoysnahay inaan ku abaal sheegano. Anu waxaan ka mid ahay guddigii Galmudugta hadda jirta wax ka dhisay oo 6 bilood oo waqtigeenna ka mid a aan u fadhinay Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Caabud Waaq iyo meelaha 10ka degmo ay ka kooban tahay lixda xorta ah, waqti aad u badan geliyey oo reeraha isu keenay oo dhinacyada isu keenay. Galmudugti marka aan annagu wax ka dhisnay, in maanta nala yidhaahdo Galmudugtaas kama tartami kartiin, dadka Galmudug mas'uuliyiinta ka ahna nagama qabato, reer Galmudugna nagama qabato. Waxaan isleeyahay Galmudug shalay annagaa wax ka dhisana, meeshay maanta soo joogtana kaalin aad u weyn ku lahayn, isu soo jiidnay. Weliba markii dowlad goboleed cusub la dhisaayo iyo mid hadda la dooranayo isku mid maahan. Meel aan wax jirin markii wax laga soo bilaabay, annagu meel aan wax jirin aan ka bilaabayn oo dadka xataa bar wax loogu qaybiyo aan la oqoon. Marka anugu waxaan leeyahay aabbahay Sheekh Yuusuf horena mas'uuliyad dalka waa uga soo qabtay, haddana tiyuu u taagan yahay, waa mudan yahay. Waqtigii waxaa la joogaa dadka Soomaalida ahi ay wax u dhiiba lahaayeen dadka ammaanada u saaxiibka ah, dadka dhaqanka wanaagsan u saaxiibka ah, dadka waxqabadka u saaxiibka ah, dadka waxgaradka u saaxiibka ah ay wax u dhiiba lahaayeen. Soomaaliya oo dhan ay taas u taallaa. Reer Galmudug haddaan nahayna waa noo taallaa. Galmudug saa u ogtihiin, markhaatiyaad iiga tihiin intiina meeshaan fadhida, dadka Soomaali ugu aqoon iyo hanti badan Galmudug ay kasoo jeedaan. Galmudugna maanta say u taallo iyo dadka ka soo jeeday say u yaallaan farqi weyn aa u dhexeeya. Waxaana sabab weyn u ah mas'uuliyaddeeda dadka aan u dhiibanno, dadkaas un baan u ekaanaynaa. Ya ummad walba qofka mas'uulka u ah dadkaas le loo ekaanaya. Marka anigu waxaan leeyahay fursada maanta haysanaa reer Galmudug haddaan nahay iyo Soomaali haddaan nahayba, aan maanta ku kala xulanno hoggaan wanaagsan oo heer walba leh. Hoggaankaas wanaagsanna wuxuu ka imaan karaa dadka reer Galmudug kaalintooda inay qaataan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban.
Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.